Meles midka hadda socda. Waxaanu waa nidaam ku qoran buugga Etoobiya oo sheegaya in ay mar walba mid walba ku fakaraya inay Soomaaliya iska leeyihiin. Marka intaasna waa iska difaacaynay, anagoo intaan ka xoog yar baanu difaacaynay, anagoo intaan ka xoog yar baan difaacay. Marka waa la difaaci karaa, dadweynuhuna morally waa midaysan yahay, laakiin walaalayaal, hal dhibaataa jirta oo shacabkii Soomaaliyeed haysata. Dhibaatadaasuna waa leadershipka hogaaminaya. Leadershipka markaan leeyahay, ma ka hadlahayo Madaxweyne Xasan. Waxaan u socdaa, waxaan ka warqabaa Soomaaliya. Soomaaliya ay ahayd meel baan deganayn, gobollaan kala deganayn, reer hebel baan iska ahayn. Fikir nimankan Itoobiyaanka laftirkiisa ka yimid oo la plan-gareeyey mar hore oo aan u malaynayo inuuba relate ama lug inuu ku leeyahay midkan hadda socda baana la ku sameeyey, oo dadkii Soomaalida ahaa inta qabiil qabiil loo dejiyay baa qabiil walba waxaa la dowlad gaarato, madaxweyne tahay oo calan gaara loo sameeyey. Qabiiladii marka nimankii loo sameeyey, niman Soomaalinimadu ama leadershipkooda ama aqoontooda ama dadnimo ama Soomaalinimadooda morally niman ay fit tahay, ay macnaha moral ag tahay inay nation ka fakeraan ma ahan. Ee mid walba inta lasoo baaray baa waxaa reer walba la hordhigay mid loo dhiibo. Qoladii wax u dhiibatay meesha oo fadhiya intooda badanna Etoobiya u dhiibatay, oo ayakaa nimanka walba ayakaa beertan tabcaday. Dadkii Soomaaliyeed marka oo isagoo isaga isku niyad ah oo inuu isdifaaca raba oo qaylinahaya baa mid walba meel nin ku hor fadhiya oo aan qof qof u tegi karaa la arag. Dowladda hadda federaalka Soomaaliya loogu yeero oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay, dadka Soomaaliya ma tegi karo meesha hadda Puntland, muxuu ahaana, Somaliland ma tegi karo oo xiriir lama leh, oo reerkii Soomaalida halkaa deganaa isagoo dowlad reer hebel yahay meel degan yahay. Puntland ma tegi karo, xiriir lama leh. Koonfur Galbeed hadda si fiican bay u qabsatay intii dhibtaana soo baxday oo Hiiraan meesha kuma jirto. Jubbaland horay. Marka dadkii Soomaaliyeed oo isagu morally iyo dad ahaan iyo rabit ahaan u socday waa la waxaa rag baa loo dhiibtay baa hor fadhiya, mid qof baa hor fadhiya, xataa ma mudaharaadi karaan. Haddaad fiirinayseen magaalooyinkii ugu muhiimsanaayo Soomaaliya laga diriri jiray oo ummadda Soomaaliya laga xoreyn jiray, hadda wax hadal ma jiraan, shib bay wadata. Dadka Muqdisho keliyaha qaylinaya ugu badnaan markii laga reebo dadka dibadaha jooga. Markaasi waxay gaareen heer kuwii Muuse Bixi la socday oo Amxaarada la socday inay yidhaahdaan, "Wareer, kuwa Xamar joogaa keliyuhu maxay naga rabaan? Waddanka keligood baa leh," si ay iyakii laftoodii u dhibaateeyaan. Marka horta dhibaatadaas way jirtaa oo shacabkii Soomaaliyeed oo is-xoreyn lahaa asagii baan xor ahayn hadda. Mid walbana waxaa hor fadhiya mid ayagu inay hebel ay u garanhayaan oo ayaga u muuqaal eg, qalbiguna ka dilan yahay oo qalbiga Itoobiyaanka ah. Kuwii kiilka shanaad oo diriri jiray oo Muqdisho ciidan la haysta ka diriri jiray qaymaha, ninkii madaxda u ahaa shalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Wixii kala hadal lagama hayo. Marka hadalka yaana ruugin, Soomaalidii shacabkii waa midaysan yahay, wuu israbaa inuu difaaco, wuu nool yahay, laakiin qolo walba nin baa hor fadhiya. Ninkaasuna wixii isagu iyo cidda u adeegayaa rabto inay ku adeegaan ku khasban yahay. Hadda waxaa laga sheegayay degmo Doolol yahdo gobolka ku taalla saakay nimanka Itoobiyaanka waxay isugu yeereen dadka shacabka ahaa meesha jooga, waxay ku yidhahdeen, "Walaalaha dhegeysta, Xasan Sheekh annaga ma aaminsanin, dhulkiina adinkaa leh, dhulkiina jooga." Iyo macnaha cagajuule ku jirta, haddii maa joogin dhib baa idinku dhacaya. Intaasaa Muuse lagu leeyahay, Deni lagu leeyahay, Axmed lagu leeyahay, Lafta Galan lagu leeyahay. Marka shacabkii horta halkaas dhibaatadaas waa ina haysataay, waa number one. Number two, Madaxweyne Xasan Sheekh si adag buu u hadlay oo qaab xataa madaxweynenimada siyaasadda xataa ka baxsan buu hadlo, dagaal oo caadi u dagaal oo dagaal Soomaalinimaha ku galay oo xataa dhaqan Soomaaligii xataa aan gaarsiin karo oo hadda dagaal u gala oo af uma harin. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu intaas ka adag, inuu shaqo intaas ka badan qaban kari lahaa baan aaminsanahay, oo walow laga yaababa dee annagu kama warqabno hoosta wax ka socda, kama warqabno. Arrintan waxaa muhiim waxaa hubaala nimanka la yidhaahdo hadda Muuse Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda uu dirirayo nimankii dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool, Muuse waxyaabuhu ka hadlaaya bay kamid tahay. Waa rumor badan baa jira, maxaan odhanaysaa jirtaba Etoobiya oo meelaha ugu horeysa oo ay imaan doonto waa inay Sool timaado oo Muuse iyo inta ku fikirka ay gobolka Sool kusoo celiso oo soo dhifid soo jebiso ciidanka Khaatumo oo meeshaa jooga. Arrintaasu waa arrin aad u xoogan oo rumora Soomaalida dhex taalla iyo dadka arrimaha Etoobiya ka warqaba. Madaxweyne Xasan marka wuxuu qaban karo inuu markaa ka qabto, kulley Jabuuti lafteeda hadda iskuma fiicna baa qiyaasaya, Jabuuti daayadii baa go'aysaba. Marka dhinacaas Jabuuti iyo asaga iyo inuu adkeeyo oo Muuse ummadda in laga qabto hadda u baahan yahay. Wax qarsoon ma ahan, waxaan hoos u dhahaynana ma aha. Muuse awal dadka dad Soomaaliya meesha degan oo wax tabanahayo run iyo beenba bay ahaayeen. Soomaalida dhan baa iska waxhaysnayd, nabadgelyay haysteen, waxbay dimuqraadiyad ay ugu yeereen bay haysteen, way dhaqnaayeen. Laakiin hadda dadkiina haddii ayakina islaynayaan, masfac kii dhaqaaqab oo ku dhufanayo, kii hadla xirayo, haddana intiiba inta soo dhaafay uu saakii Ethiopian keenaya, waddanka keenaya, wax hadda lagu samayn karo oo loola haro kolley waxaan u malaynayaa ma garan karo Madaxweyne Xasan wuxuu ula harayo. Waxaan marka aaminsanahay hadda Etoobiya iyo qorshaha ay wado iyo Muusaha ay ku raran tahay marka la fiiriyo, aniga waxaan qabaa Madaxweyne Xasan waddankan Soomaali hadda difaacdaa ma jirto maanta. Oo waa saan idiin sheegay, dadkii wuu joogaa, xoolihiisii iyo qorigiisii dhaqaalihiisii wuu haystaa, laakiin qolada meel bay ku xiran tahay. Intooda badanna Etoobiya bay hoosta ka og yihiin, oo ogtiina qaranka Soomaaliya markii la duminayo Etoobiya jabhada qabiilaha soo dirtay baa dumiyey. Haddana waa jabhadii qabiilada ahaa oo odayaashii hore inta ka dhinteen magac kale loo bixiyey, dowlad loo bixiyey, welina raadkii iyo Itoobiyadii haysta oo weli ruudkii aan kasoo ruudkooda halkaa yahay. Marka dadkiina saasaa loo haysta. Marka waxaan anigu aaminsanahay, shalay waxaan fiirsanayay, arkayay Turkiga, baarlamaanka Turkiga oo leh waa difaacaynaa Soomaaliya, laakiin waa in Soomaaliya naga codsato oo nala samaysataa. Waxaan malinaya xiriir baa jiraan malinaya xilligii Farmaajo iyo Xasan iyo Shariif mid yahay maaqan baa soo bilowday maaqan, laakiin Decemberta hadda soo dhaafay dhammaaday oo ahaa in Soomaaliya haddii lasoo weeraro ay difaaci karaan. Marka Madaxweyne Xasan waxaan anigu hadda kule intuu waxba Eritrea iyo Masar iyo intuu hadda ku warwareegeysanayo, Etoobiya 60 kilomitr bay u jirtaa meesha. Meeshan mar hadduu inta soo qabsa ciidamadiisu galaan, waa haka baxay, waa hadal iyo qaylo waxay yimaadaan. Anigu keliya waxaan u sheegi lahaa haddaan Madaxweyne Xasan caawita arki lahaa ama la hadli kari lahaa, inuu si emergency ah inta Turkiga ugu saxiixo, ayakii baa la waa idin difaacaynaa, waana dowlad xoog loo inay difaacda rabta, dangaan coqaab lana qabsanayna, inuu sida emergency ah oo emergency ah intaan waagi berito subax, beri subax diyaarada caaw raac dheelmado oo beri subax Turkiga ka dego, inuu u saxiixo nagasi 48 hours ka soo socotana diyaaraddii mukhadaarka ahda Turkigu inay Saylac korkeeda fadhido. Anigu talada aan ku talin lahaa waa intaas weeye. Si kale oo meesha lagu difaaci karo caawito oo looga hortagi karo ma arka anigu. Hadalka intaasaan kaaga baxo walaal, waan isku soo celiya insha Allah, raallina hada haddaan badiyey.
Daahiro, aad baa umahadsan tahay, laakiin ogow Etoobiya iyadaa nafla caariya caawa. Dhinaca kale jabhadihii baa aad ugu kacsan, magaalooyin badan baa laga qabsaday, asaba dhexdeeda amni ma aha, iyadii baa kala socota. Ani waxaan aaminsanahay intaa hadda aad sheegtay waa sax, laakiin waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan inuu hadda fursad uu haysto uu dad uu dhalinyarada Soomaaliyeed ku maaragtay uu ku hogaamiyo. Waxaan rabaa inaan Professor Geela siiyo inta aanan Axmed aanan siinin. Dr. Sheekh Nuur, adigana anytime maadaama aad co host tahay. Aniga waxaan qabaa, Daahirow, Madaxweyne Xasan inuu fursad weyn uu haysto oo dhalinyarada dadkii Soomaaliyeed maantay isagay dhegta u khad baa iga soo galay, raalli ahaada. Markaan waxaan qabaa in nimankan haddaad ka sheekeynayso oo maamul goboleedyada oo hoos kala socda dowladda Etoobiya oo hadda aad ka magacooday kuwa Doolow jooga, dhaqankaas waa laga filaya, laakiin dadkii Soomaaliyeed oo meelahay joogaan jooga oo dhan waxay la socdaan Madaxweyne Xasan iyo dowladda Soomaaliyeed bay la socdaan. Xaqiiqada waa sidaa wey, waayo qofka Soomaaliga ama Doolow ha joogo ama Badweyne ha joogo ama Baydhabo Kismaayo ha joogo ama Gaalkacyo Boosaaso ha joogo ama Xamar ha joogo, ma ogola in Ethiopian dhulkiisa uu soo galo ama dool muxuu ahaa Awdal iyo ha joogo Laascaanood iyo Hargeysa intooda badan. Marka I believe in dadka la hogaamin karo.
Waxaan rumaysanahay in bannaankana uu madaxweynuhu aado oo allianceigaas aad sheegayso uu galo, laakiin dadkii Soomaaliyeedna uu horkaco oo dhallinyarada Soomaaliyeed uu horkaco. Maantay waxaa laga helayaa Soomaaliya 2 milyan oo dhalinyaro ah oo qoryahooda xataa la imaan kara keliya haddii ay helaan hoggaan fiican. Matay Etoobiya maanta tabar leh oo dhul laga qabsan karta anuma aaminsan inay jirto, Daahirow. Baqdinta Etoobiya waa baqdin ku dhisan 30kii sano oo dalku burbursanaa oo dadka Soomaaliyeed ay madaxa isu gelinaysay. Soo dhow, Sheekh Nuur miyaa mise waa Daahir?
Aha, waxaan rabay Daahir keliya inaan xogaa yar taariikhda uu ka hadlayay. Aniga naftirkeyga isaga historian baa u qoran. Waxaan jeclaan lahaa inuu ka tegin hadda kadib dagaalkii Mililiq lagu jabiyey ee koonfurta, midkii Balcad iyo midkii Luuq. Waa very important historygana quseeya oo kula talinayaa inaadan dib u fiirisid dagaaladaas jabkii ku dhacay. Inta badan lama sheego, laakiin waa muhiim. Dad baa u dhintay oo aada u soo halgamay oo ku jabiyay Mililiq damiciisii labada weerar ee uu kusoo qaaday koonfur. Waana qoran yihiin. Waxaa fiirisaa Battle of Luuq iyo Cassanelli markuu ka hadlayay meeshii Balcad uu usoo jirsaday Xamar 30 kilometer wax ka dheer, oo dagaalkii Tetelo baa la dhahaa, qarniga Tetelo baa la dhahaa. Marka it's very important sida loo jebiyey habeenkaas iyo dhibaatada ku dhacday ciidanku watay oo ahaa fardooley badan, kaasoo kula talinaya. Waxaan kaloo iyadana jirta federalismkana inaad dib ugu noqotid waan jeclaan lahaa. Federalismka Ethiopia inta Soomaaliya waxay ka mid ahayd dowladdii ugu horreysay xisbi lagala tartamo oo isagana federalism aaminsanaa. Marka ma ahayn keliya in Ethiopia keentay. Ethiopia 100 sano ka hor baan aaminsanin federal in lagu dhaqmo. Waxaana federaalka keenay markii dambe ummadii oo kale shakisay oo dagaalkii dhacay awgeed, oo Puntland meesheedii ku noqotay oo dan loo mooday in maamulkii uu noqdo mid la qaybsama, taasoo kalsooni xumada keentay. Marka intaas Daara ugu daraya. Laakiin questionka hadda aan muhiimka ah waxa weeye ninkan dynamicska Ethiopia ka socda iminka. Axmaaradii baa ku kacsan, Tigreegii baa ku kacsan. Waxaa la sheegayaa in 13ka degmo iyo 14 degmo, Adeer Axmed baa yaqaana, oo Oromada ay degan tahay, saddex keliya ay gacantiisa ku jiraan. Hadda uu isku noqday keliya meeyarka, inuu yahay meeyarka Addis Ababa. Dhibaato badan oo politically lacag la-aan badan ay jirto. Marka mushkilad weyn asagana uu aaminsan yahay ayadii inay ku riyootay inuu boqorkii toddobaad noqonayo oo Africa dhan xoog ku qabsan doono. La sheegayo inuu diintan ideologist, bahashan la dhaho evangelist uu yahay, xaaskiisa ahayd singer of gospel, uu aaminsan yahay radical maaragtay diiniyan, asagoo maaragtay Saylac naftirkeeda lagu tuhmayo in uu aaminsan yahay. Buuggiisii uu ku qoray Aksum baa xukumi jirtay dagaalkii markii ay boqorkii dileen. Marka insha Allah, marka arrimahaasi sidee bay ugu suurtogeli karaan? Isaga naftirkiisa maanta dhibaato badan baa ku jirto. Midda kale la sheegayana waxaa ka mid ah 80% janamadii ciidamadii intuusan xukunka qabsanin waxay ahaayeen TPLF, way ka tageen. Marka ciidankiisa naftirkiisa aad uma dhisna sida la sheegayo kolley dadka. Marka ma garan karo awoodda uu hadda isaga leeyahay iyo political futurekiisa sida ay noqon doonto. Waa kaas su-aalahaasi aanu xoogga saarno si aan uga jawaabno Adeer Axmed oo kale.
Waa mahadsantahay. Go ahead, Daahir. Axmed baa rabay, go ahead.
Sheekh Nuur baaban u malaynaya ani horta aad baan umahadsantahay niyahow taariikhdaas. Hadda kolley taariikh kamaana hadlaynin oo taariikhda Etoobiya iyo Soomaaliya waa wax aad u tiro badan weeye. Waqtigaad sheegayso Luuq keliya ma ahane, Afgooye xataa soo gaartay. Taytaylaydaa sheegaysana waxay ahayd meesha la yidhahdo Balcad. Nin anigu hadda aan soo gaaray wiilasha loola bixi jiray Fitawaraari, magac saasa Fitawaraari la odhan jiray baa Afgooye yimid oo Etoobiyaan ah.
Oo raba inuu Muqdisho qabsado. Balcadna waa yimaadeen, Afgoyana way yimaadeen, halkaasaa laga jebiyey. Magaalada Luuq 3000 oo Etoobiyaan ah oo magaalada Luuq inta geesaha laga fadhiistay oo Talyaaniga Soomaaliya isugu tageen, 3000 baa iyakaas cunay, si muddo muddo cunahayay ku dhammaadeen meeshaas. Marka waa sax weeye warkaas. Marka waxaa soo hartay arrintan dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waa sax weeye, laakiin dimuqraadiyaddii midda hadda haysanaa maaha dimuqraadiyaddii federal midna maaha, waa mid qabiil ah weeye. Oo magaalada Soomaalida waxaa jirta koonfurta iyo waqooyiga u kala go'an oo midba uu maamul gaara ka tirsan yahay, sababtuna ay tahay midba qabiilkiisu dhinacaas inuu xigo. Marka waxa inaku aan samaysanay oo macnaha dimuqraadiyaddii oo waagii naga luntay, tii horna lafteeda haddaan hadda muranno, Ingiriis iyo Talyaaniga ku qoray constitutionkii waagaana loo qoray, Talyaani iyo Ingiriis buuna ku qornaa. Soomaali hadda markaas luqadahaas taqaanay oo isticmaalaysayna ma jirinin, oo lafteeda waa naloo qoray. Midda kale, Sheekh Nuur, waad mahadsan tahay. Kule taariikhda 4.5 kan hadda aan ka hadlayno ma ahan wax hadda yimid, ma ahan. 4.5 ka laftirkiisa baa yaa waagaas joogay oo nidaamkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaa sida hadda joogto oo qabiilkaa lagu qaybiyey. Haddaan qabiil afka ku dhufto, qoladan reer Waqooyi Isaaq ma joogin. 60 baa la sameeyey baarlamaanka Soomaaliya kowdii, intaan 35 dama lagu darin. 20 Raxan Weyn bay ahayd, 20na Daarood bay ahayd, 20na Hawiye ahayd, saasaa loogu qaybiyey. 4.5 kan caadigan halkaasu naga soo raacay. Ciidamadan AMISOM oo hadda nala joogo hadda nama imaanin, kuwa Hindi iyo kuwa bahalkii South African ah iyo kuwa yaa Muqdisho lagu qabsaday oo Ingiriis inta la yimid ku haysan jiray. Marka systemkan wax isbedelay ma laho. Waxaan weligeenba hal gaari baan iska saaranahay anakoo kama dejiyo. Nimankii militariga ah ayaa naga dejiyey, ayakiina dee wixii ku dhacay waad ogeedeen meesha ku dambeeyeen. Marka hadda caawina taariikh kama hadli karo. Madaxweyne Xasan iyo arrintan uu ku celcelinayo doctoorka oo ah Muuse, waad ogtahay Muuse isaga oo dad gumaadayo oo dad sida Gasa hadda Yuhuudda u leynayso, dad u leynaya, madfac la dhacay, naagii carruur la dhacay buu Xasan joogay. Markaas laftirkeeda waa tii lagu hayay, war madaxweynuhu ma wax si yeelo saanoo kale u aamusnaa. I don't know wada inuu rabay iyo inay dadnimada saa noqotay, ma aqaan. Hadda laftirkeeda marka madaxweynuhu Muuse markii inta laga adkaaday oo Gooja Cadda lagu jebiyey, xaalkiisu jiq noqday, markii uu ka faa'iidaysan lahaa iyo ergey u sameeyey, anigu aan u garanayay inuu life support u ahaa Muuse, madaxweyne wuxuu uga dan lahaaba ergey buu u sameeyey. Ergeygii gaarka ahaabaa marka Muuse halkaas kow laba jeer buu inta si emergency ku tagay buu Jabuuti la shiray oo Muuse isgarab taagay isaga iyo madaxweyne Jabuuti. Arrintaasoo weli aan aaminsanayna Muuse caawinaysay. Markii u dambeysay hadda warqad buu usoo saxiixay uu leeyahay adduunka wuu la xaali karaayo, kontraatiyuu la saxiixan karaa, isagoo isla meelahan raashin iyo saliid u doonan doona. Heshiiskiina wuxuu gaaray inuu waddankii yahay Ethiopian keenaya, kabacdina uu yidhaahdo isagaa ila ogaayo, markhaatina waxa iga ah Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waa xaqiiq weeye, madaxweynaha xoog xuma hogeyso, wuxuu geenaya hoggeeyo, laakiin haddii uu awood u hayo way fiicnaan lahayd inuu si ka adag sida hadda ula dhaqmahayo Muuse inuu ula dhaqmo. Hadduusan ula dhaqmin oo Muuse sii daayana, ma u guulaysan doono. Waddankana isagoo arka ayaa la qaadan doonaa. Muusena hadda wax dambe oo la xeeriyey iyo meel dambe laga dhowrto, hadduu awal u turahayey iyo hadduu Soomaalinimo xeerinahaye iyo hadduu ka xisho, whatever uu uga dan lahaa madaxweyne Xasan Muuse maantayto wuxuu u baahan yahay whatever it takes to ba madaxweyne Xasan inuu Muuse istaab gareeyo oo shaqada uu hayo iyo xukunka iyo ummadda uu hogaaminayo intaba inuu ka joojiyo, ayagana ka badbaadiyo, guud ahaana Soomaalida ka badbaadiyo u baahan yahay, oo baalkii the toughest action uu qaadi karo ku qaado. Aad baa mahadsantihin.
Daaro abo, waxaan kula talinayaa inaad akhrisid buug la yiraahdo Library of Qatar. Waxaa yaala digital library, ka heli kartaa Qatar National. Waxay hayaan, gacanta ku hayaan buuggii oo qoray 818 1810kii Lieutenant Henry Hart, East African, uu ka hadlayay dagaalkii Luuq. Waxaa la yidhaahdaa Captain Thomas Simi. Gooni baan kugu soo dirayaa, waxyaalo badan oo runa ka hadlayaa. Waa buuggii asagana meesha joogay. Marka waa kuusoo diri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin
Emailkayga ma ku siiyaa, Sheekh Nuurow?
Maya, maya, waa kuu soo dirayaa, intaan kuugu soo dirayaa, walaala. Marka kaas ayaad ka ogaan doontaa runta sida Mililiq loo jabiyey iyo siday tahay. Kabtankii baa qoray.
Aad baad u mahadsantahay, brother, aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Marka waxaan siinayaa marka raalli lahaada Axmed baa aan muddo la sugayey. Axmed, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum. Waan salaamay dadka khiyaarta ku jira spaceka. Anigu wax badan horta Daahir baan kaag dhowahay, laakiin waxaad moodaa inaan dadka intiisa badan waa very optimistic oo waxay ka hadlayaan dowladdu inay shaqo fiican hayso, dadkan Soomaalidan dhulkooda ay badbaadsan doonaan. Allaha nooga dhiga sidaas. Laakiin anigu waxaan arkaa dal horta waxaa lagu badbaadiyaa laba waxyaalood. Waxaa lagu badbaadiyaa dowlad iyo ciidan. Dowladda waxaa looga baahan yahay diblomaasiyaddii inay ciyaarto, istaraatiijiyadii dalka lagu badbaadin lahaa ciyaarto, waxyaalihii logistic ahaa iyo abaabulkii inay samayso. Ciidankana dee dalka inay difaacaan oo xuduudihiisa difaacaan baa looga baahan yahay. Labadaa midna haddaysan jirin oo dowlad hadda Soomaaliya, Daahir baa ka sheekeynaya, dalkan maxaa lagu ibtileeyey? Kolley dee dad bulshada dhan baana sida isaga xun, because kii imaada kii kale waa ka daran yahay. Carabta waxay dhahdaa "Alcaqlu saliim fi jismi saliim", caqliga caafimaadka qaba oo fahamka badan oo saliimka ah oo sida saxdaa u shaqeeya jir caafimaad qabuu ku jiraa. Leadershipkan maalin walba dadka imaanaya oo Soomaaliya madaxda ka noqonaya waxay caddayn u tahay bulshada Soomaaliyeed meeshay ay maanta taagan tahay bay caddayn u tahay. Intooda badan waa laga yaabaa dad fiican oo ku jiraan, laakiin dee intooda badan inay dadku xun yihiin baa yaa laga yaabaa. Taas waa mid oo labadaas maanta ma jirto. Waxyaalaha waxaa jira la yidhaha cause and effect. Qiiq kasta, qiiq haddaa aragtid, dab baa meesha ka shidan. Waxyaalaha la yaab kale, mar raba taariikhda inaan dib ugu noqdo oo hadda dowladdan iyo qaladaadkii badnaa oo ay samaysay, sida Imaaraadkii soo celisay, qolyihii maaragtay xiriirkii Eritrea meesha kasii wadan, tii Turkiga isan maaragtay sii cusboonaysiin oo weliba ay meeshii ciidamadii ay tababaraysay iyo dalka difaaciisii iyo wixii laga joojiyey. Waxaasoo dhan haddaan aan ka soo tago, arrintan say u soo baxday, dowladd waxyaalihii looga baahnaa ma samayn, dee kale ma samayn kartaba, because waxaa jirin bulshada madaxweyne iyo dal iyo dowlad iyo xukuumad dadka inta isu keenta ka gees ka gees abaabuli kartaa ma jirto. Hal gobolna isma difaaci karo. Runta aan isu sheegno, reer Awdal baa isdifaacaya aan dhahnay, okay, reer SSC baa isdifaacaya, Somaliland baa isdifaacaysa, Gedaa isdifaacaysa, horey isu difaaci weysa Gedo. Waxaan ogeyn ayadoo Kenya magaalada Balad Xaawo dhexdeeda ay ka qodayso derbi ay marinayso oo guryihii qaar ay xagga mareen oo dadka ay mudaharaadayaan oo wax Soomaaliya usoo baxaysa aysan jirin oo dhulka ay qaadanayaan oo maalin ay bambaynayaan, 15 sano ay bambaynayeen. Madaxweynahan hadda maanta jooga maalinkaas Kenya la safnaa dowladday markays hayeen. Let us be honest, maalinkaasi qofkii shacabka ahaa ee Balad Xaawo ku noolaa oo mudaharaadayay, maanta hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo war soo baxay dalbaa dagaal baa la gelaya, ma ka yeelaya? Haddaan la hadlaya aniga Baar Dheer, wax dadka u soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa dhegeysanaya male. Yaan runta la isu sheegaa fiican moogta. Waxa dadka Xamar jooga waxaa ka dhaba Soomaaliya, runtaan isu sheegno, waxaa ka dhaba Soomaaliya maanta dadka Xamar jooga keliyuu abaabuli karaa, waana ku mahadsanya intaa keliyaba hadduu awooday. Soomaaliya Xamar inta joogta keliya ma aha, maamul goboleedyadii xiriirka asaga hadlayay. Khaatumo ma abaabuli karo, ma aadin. Puntland ma aadi karo. Jubbaland Etoobiya Kenyaba loo nacayba, asagaana ku wareejiyey ruuxiisay ahaa. Wixii ka dambeeyey waa kii iyadoo xiriirka loo jaray uu Kismaayo imaanayo. Maalinkii la dhaariyey kabacdi, 3 beri kabacdi buu Kenya u dhoofay siduu qaadkii dowladdii ka horreysay ay xirtay oo baangaraysay u soo fasaxo.
Axmed, laakiin waxaad ka hadlaysaa waxyaaba hore u dhacay yani.
Listen, listen.
Aan ku yara dhameeya, sug wax yar. Intii hadda ay dhibaatadan bilaabatay, arrintan intay bilaabatay oo heshiiskan hadda uu maaragtay Muuse Bixiye, Abiy Axmed ay wada galeen, marka laga reebo inaan rabno in madaxweynuhu uu tallaabo qaado oo dadkaas unionistaha ee waqooyi degan uu garab istaago oo microfonkan masaajidka uu la dhex taagaya inta xagga iska dhiga dhaho, Awdal Statena waxaan u aqoonsanahay maamul goboleed, SSC Khaatumana maamul goboleed baan u aqoonsanahay, weliba iyaga waxaan u dirayaa ciidankan maadaama ay dareemayaan cabsi in Etoobiya soo weerarto. Yani marka laga reebo tallaabooyinka noocaas ah, ma waxaad leedahay qof Soomaaliya maanta ku nool oo marka laga reebo dad yar oo tirsan oo maaragtay aragtidan ku taageersan Muuse Bixi, marka laga reebo, ma waxaad leedahay qofka Soomaaliga ee Baar Dheere jooga wuxuu leeyahay aniga shuqul kuma lihi haddii waddanka dhinac laga goosto? Ma aragti noocaasaad noo sheegaysaa, walaalo?
Maya, maya, waa sax weye, waa sax wey, su'aal saxa.
Yani dadka soo niyad jabin, niyad jab soo kuma noqonayso markaad tiraahdo deegaanaan la hadlay baa dadkiisii saas aaminsan yahay?
Listen.
Yahay niyad jab aad dadkii ku abuuraysid soo ma noqonayso?
Madaxweynaha
Base weliba xaqiiqadeeda aan la ogeyn oon dadka microphone inta lala dhex mara aan la weydiinin, anoo weliba huba in dadka deegaankaas ku nool 100% ay caawa ka xun yihiin sida Etoobiya rabta inay Soomaaliya u gasho.
Maya, fiiri, waxaan ka hadlaya waxa weeye, horta madaxweyne honest ma ka yahay arrinta? Heshiiska ma ka maqana mase waa ku jiri? Madaxweynuhu wax ma ka qabtay xiriirkii Etoobiya? Etoobiya waxay sheegtay ciidamadina diyaarsanayso, Etoobiya berri bay soo galaysaa. Wuxuu ku leeyahay, fiiri, markay hal tilaabo noo soo qaadaan oo gudaha soo galaan baan afar tilaabo qaadaynaa. It's too late, ma qaadi kartid. Runtaan isu sheegno, waa sheekadii Indha Cadde Addis baan ku tukanaynaa uu yidhi oo kale waay. Madaxweynuhu wuxuu ku hadlaya, madaxweynuhu xiriirkii Etoobiya kii Soomaaliya business as usual waay. Haddaan kula hadlaayo hawadii baa u furan, diyaaradahoodii baa ka macaashaya, qaadkoodii baa soo degaya, safiirkoodii baa shaqaynaya, saraakiishoodii baa dadkii xodxodanaya oo kala qaybinaya Soomaalidii oo madaxweynahooda ka horkeenaya oo jacdaha hadda sheegayo lahaa Doolowbe. Qof baa sheegaya, adigii waxa maqaan, Doolow bay shir ku hayaan, Koonfur Galbeed bay ku hayaan. Waxaasoo dhan madaxweynuhu kama hortegi karo. Imaaraadkii waday sheekadan dhan oo Etoobiya gadaal ka taagnaa, madaxweynuhu waxay Xamar bay u dhex fadhiyaan, mushaharka ciidamadiisay bixiyaan, waxba kama dhihin. Turki maba imaan karaba, Imaaraadka ku jira meesha. Qatar ma imaan karto, Imaaraadka ku jira meesha. Kullu dowladahan Imaaraad kasoo horjeeda o dhan ma imaan kara, Imaaraadka asaga meesha degan. Madaxweynuhu wax ma ka qabta arrintaa? Let's be honest. Madaxweynuhu wax tiisii hore, taariikhdiisi hore kaba soo kac oo foosha xumayd, maanta wax xiriirkan ku arrimahan wax ku saabsan oo tillaabooyin oo la taaban karo oo dadku ku qancaan ma qaada madaxweynuhu? Adaan ku weydiiyey, adaaba hadda waxaad leedahay dadkii unionska oo dadkii midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya madaxweynuhu ma aqoonsan, ma taageerin, sida Khaatumo iyo Awdal oo kale. Madaxweynuhu xiriirka Etoobiya waxba kama qaban oo dalkii bay ka shaqaysanayaan Itoobiyaanku, saraakiishoodii amni. Isagaaba sheegay, wuxuu yidhi way imaanayaan buu yidhi, way ku dhex jiraan dalkii bay imaanayaan buu isagaa masaajid ka dhex sheegay. Safiirkii baa meesha tweet garaynaya oo ku dhex jira oo shaqaysanaya oo shariirka ku dhex jira. Imaaraadkii baa jooga kaba dambeeyey waxaanoo dhan. Runta aan isu sheegno, war meeshan waxa weeye the only thing dadka lagu badbaadin kara waxa weeye Xasan Sheekh Maxamed has to go. Qof dadkaani isku abaabuli kara oo madax cimaamadda u ruuxi kara oo yaa Soomaaliya dhihi kara haddaan la helin, warkaygaas meesha ku warta caawa, dalkan cadcad baa loo ka qaadanayaa. Sidii Gorbachev asagoo indhihiisu shana Soviet u kala burburay, indhihiisoo shana oo Ronald bahalkii Bushkii weynaa, Bushkii hore uu uga adeegtay oo balka qayb maalin dal u go'ahayay oo loo qaadanayay. Haddii saas isagoo indhihiisoo shan hadduusan Gorbachev ka noqonin Soomaaliya.
Waxaan kuu sheegay been waay. Hadduu maanta iscasilo, dalkan rajuu leeyahay. Puntland lama hadli karo. Maxay tahay? What's that? Maba lagu jiraba xaalad adaa waxaa ii sheegaysaa. War arrinta dagaal bay joogtaa, dalkiibaa faraha ka baxaya.
Axmedow, su-aal: sababta uu xal waddanku u helaya hadduu iscasilo
Wax kastoo dhex maray dhinaca uu iska dhigo. Ii sheeg.
Axmed Kulane, su-aal ma weydiin karaa, walaal?
Waayo dadkan maaragtay oo reegadaha oo intaasoo dhibaato ku hayay u dhihi waayo, war maanta wixii ka raalli ahaada oo soo dalkan difaacano, Itoobiyaankan warkooda ha maqlinin.
Mr. Kulane, can I ask you?
Madaxweynuhu shaqo ma hayaa.
Axmed, wax yar suga.
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Wuxuu yidhi hadduu iscasilo xal baa la helaya.